هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوة الأزمان، فوقتي لا أضيعه بما يفضي إلى الخسران، وكفي لا يفارقها أداء البر والإحسان، ولا تدري شمالي عن يميني إنه الكتمان. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان.
Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa culimadii iyo macallimiintii qiimaha badnayd ee dowladaasi bixinaysay muddada labada asbuuca, kutubtii iyo duruustii laga faa'iidayna waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Culimada kale maanta munaasabadda ay nagala soo qayb gashay ee aadka u qiimaha badan leh ee ay nagu sharaftay inay nagula maamuusaan ardayda imtixaanadii laga qaadayna ee kala qayb galay, iyagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Munaasabaddeena waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
أولا وقبل كل شيء إله سبحانه وتعالى baanu mahadinaynaa, Ilaah raxmaanka ah ee ina keenay makaankan aynu ku maamuusayno Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo qabanqaabayaashii dowladani inoo soo socotay, wax inoo dhigay ee macalinka ka ahaa iyo intii soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ka sokadii mahadiisa, waa ku mahadsantihiin dadaalka. Runtii dowladani waxay inoo soo socotay 2 wiig, wiiggii hore iyo wiigan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu soo qaadanay duruusta fiqiga, tawxiid, siirada, allahuma salli calaa Maxamed, iyo xadiiska rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Runtii waxaa ka qayb galay 104 arday. 104 arday ayaa dowladda ka qayb galay, waxaana imtixaanka u fadhiistay 80 arday. Falilaahi alxamdi wanicma. Waxaanu ugu talagalnay in ay noo noqoto, awalna aan qaban jirnay dowladda marka imtixaanka ah ee fasaxa ay kaga jiraan ardayda iskuullada, madaariista iyo markaasi macaahidaba, in ardaydii loo sameeyo wax markaasi wax u tara laabahoodii. Kolley wax fara badan waalidku way ku dadaalaan inay qurxiyaan ilmahooda, laakiin markaska Ummahaatulmuminiin wuxuu ku dadaalaa inuu qurxiyo quluubta awlaadda oo aanu dooranay gabdho inaan rabayno. Hadafka iyo ujeeddada aan ka leenahay In wax la baro oo la soo jiito gabadh, waa inaynu helno hooyo wanaagsan, gabadh wanaagsan iyo aqal wanaagsan, usro wanaagsan iyo bulsho wanaagsan iyo waddan wada wanaagsanaada oo aan leenahay halka ay kasoo aasantaa, ay kasoo unkanto ee ay ka bilaabantaa waa gabadh. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ahdaafta iyo hankaa iyo himiladaa fogeyn leenahay inuu na gaarsiiyo. Macallimiinta garabkayga istaagay ee ardaydaasi siiyey cilmiga iyo qof kasta oo Ilaahay dartii uga qayb qaata markaska Ummahaatulmuminiin inuu socdo, waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa ardayda ku guulaysatay maanta kaalmaha hore. Ilaahay idimkii waxaan jawaa'ista siin doonaa shan arday. Shantaa arday waxaa kala yihiin ardaydii koowaad oo ballanta aan qaadnay ahayn inay qaadato dahab, biidni Illaahi tacaala waanay qaadan doontaa dahabka.
Insha Allahu tacaala, kulley waxaan u malaynayaa hadalka markaa inta aynu ku leenahay waa intaa roode ay inoo tilmaamaysay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo oo aynu taageerno. Kaalinta markaa iyo kelmadda la isiiyey oo odhanaysa kelmadda macallimiinta, waxaan ku wadaa intaynu halkan joognay ardayda markaa waxa weyan aan la joognay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa anshaxa iyo akhlaaqiyaadka ay ku dhaqmayeen ardayda casharada dhegaysanaysa, sida ixtiraam kale iyo diyaargarowga ay usoo diyaargaroobayeen ee niyada ka ahaa iyo duruusta sida ay u dhegaysanayeen, iyadoo aanu wada arday u nahay oo alcilmu bayna talaamiid. Taasi markaa waa mid anshaxa ay ku mudan yihiin in lagu ammaano. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala khayr iyo jazaakum Allah khayr, Ilahay khayr fara badan ha idinka siiyo. Walaalaha macallimiinta ah ee iyaguna hawsha ku jiray ee juhdiga iyo dadaalka bixinayay, iyaguna waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Intaa marka laga yimaado, hadal dardaarana hadalkaa roodaad in lagaga daba noqdo maaha. Waxaan malaynaya kiinu inoilowsiin buu keenayaa, halkii ay gaadhsiisay gaadhsiin mayno. Hablaha karaamadooda waa inamada karaamadooda uun, waa diinta. Inanta diin usoo shaqo tagtay in ay barato oy aroortii usoo kalahday oo hawsheeda usoo diyaarisay guriga si ay Ilahay kitaabkiisa uga soo barato, iyo ta inanka ah labadaba, iyo ka inanka ah intaa u dhaqaaqa labadaba, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayay: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara si uu cilmi ugu soo raadsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax uga soo barto, abaalkiisu wuxuu noqonayaa socodkaa iyo juhdiga iyo dadaalka uu u bixiyey u dhaqaaqay in Ilaahay ka dhigo kii jannada geynayay.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waynu mahadnaqaynaa fursaddan eena siiyey qaaliga ah, inagoo sooman, inagoo saacaddii ijaaba casarkii ay tahay, inagoo cilmigii u fadhina, gaar ahaan hablaheennii. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay Allah inaga aqbalo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxaan leenahay walaalayaal, jasaakum Allahu khayran, gaar ahaan markaska Ummahaatulmuminiin, culimada, macallimiinta, ardayda mushaarakiinta ee runtii wax weyn baa qabateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayno inuu abaal weyn ka siiyo, Allah ina wada siiyo, aamiin. Intaa kadib walaalayaal, kelmadda waxaan odhan lahaa, waxaynu ognay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray bini aadanka, Nebi Aadan buu ugu horreysiiyey, keli buu ku abuuray. Ilahay wuu awoodi karaya inuu qaar badan xataa abuuro, aadamiyo badan ama Maxamediyo kale iyo Faaraxyo kale Ilahay ku daro. Ilahay kuma darin. Ilaahay subxaana wa tacaala maxuu sababtu maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sheegay: innii jaacilun fil ardi khaliifa. Ilahay wuxuui waxaan doonayaa cid iga wakiila baan doonayaa aniga, cid iga wakiila. Waa nooc boqortooye ah. Waxaa Ilaahay baa wakiil laga yahay. Meelaha aynaan had iyo jeer ka xisaabtaman bay ka mid tahay. Ilaahay waxaa lagaga wakiil yahay in diintiisa iyo amarkiisa la fuliyo. Nebi Aadam baa ka wakiil ahaa, nebigii ugu horreeyey buu ahaa. Ambiyadii kalea ku xigtay, dadka kalena ambiyadaasay iyaguna sii raacayaan. Nebi Maxamed baynu ugu dambiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baynu hiigsanaynaa. Sidaa awgeed baynu leenahay walaalaha dhammaan, ilaa markaska, ilaa macallimiinta, ilaa hablaha, waxaan leenahay hambaliyo dowrkiinii khilaafadaa gudateen, kaalintii aad lahaydeen inaa Ilaahay diintiisa fulisaan ee Ilaahay bini aadanka ugu abuuray weeyaan.
Ugu horreyn walaalayaal, ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh inoo suurtogeliyey kulankan ayn fadhino ee markaa diinta Islaamka iyo barashada diinta ayn ku weynayno ardaydii markaa dhigatay dowladaas. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa walaalaha markaskan mas-uulka ka ah iyo macallimiinta Maamulka Rooda iyo macallimiinta la shaqaynaya ee soo abaabulay inay seminaarkan ama dowladan u qabtaan hablaha u qabtaan, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahina ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii ka qayb qaatay seminaarkan iyo dowladan ee markaa bixiyey ee waqtigooda ku bixiyey. Jazaahum Allahu khayr aljazaa malan. Intaa dabadeed, walaalayaal, aqoonta diintu qofku isaga u baahan. Marka culummadii hore waxaa loo mari jiray waa soo dhowaatayba in xataa iskabaddaa kuwii xilligii dee salafkee, innaga waxaa la soo gaadhay iyadoo cilmiga marka la baranayo loo rixlaysto oo int galbeed la qabto oo qofku u darxumoodo, uu u gaajoodo. Dad badan waalidiinteena ka midi way soo gaadheen. Imaam Albukhaari, marka kitaabka Qur-aanka laga yimaado, axaadiista Nabiga alayh slat salaam, kutubta dhaa umahaatu sita ee lixda ah, marka Qur-aanka laga yimaado, kitaabka ugu saxeexsan axaadiistu waa kitaabka Imaam Albukhaari weeye. Waxaa la yidhi oo taariikhda ku qoran, ogoon buu ahaa, hooyadii baa la dadaashay. Markaa ahamiyadda hooyadu ay leedahay ubadka, way la dadaashay. Isagoo ogoona oo yar, isagoo yar buu Qur-aanka dhameeyey Imaam Albukhaari. Wuu indhabeelay, cudur baa kaga dhacay. Hooyadii way u ducaysay, fayboo dana noqday. Aad buu maskax badnaa, aadna wuu caqli badnaa, aadna wuu fahan badnaa. Kitaabkaa weyn ee xadiista Nabiga ee saxiixa lagu ururiyey 16 sannadood buu qorayay. Wuu u sabray, wuu u adkaystay, uu dhaxan iyo rafaad iyo jiif iyo joog intaba wuu ku qaatay. 16 sano, muddo dheer weeye, ayuu ku qorayay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan 1000 sheekh ayuu wax ka dhigtay adduunka meelo bad. Meeshuu uu islahaa cilmi baad ka baranaysaaba wuu tegey, intaasoo magaalo isku maray Imaam Albukhaari, Ilaah u naxariistee. Marka walaalayaal, cilmigu dadaal buu u baahan yahay, aqoontaabaa u baahan. Haddii lagu dhaa kaala diinta Ilaah wax ka baro, waa inaad barataa.
Marka waxa weeyaan dee hadal waa la dhameeyey, laakiin hadalka wuu sii kala mudnaaye. Hadalkii gabadhu halkaa inagu tidhi, ma garanaysaaye, annagu waxaanu dhisnaa, dadkuna waxay dhisaan quruxda dusha iyo dharka, annaguna qulubtan dhisnaa, iyaa horta miisaanka ugu weynaa, aad iyo aad u cajiib ahaa. Waana run oo horay magarasa loo yidhi, ninkii khabiirkaa wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaq, fain baqiyat, fain hum dahabat dahabuu, wain dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaduhoo dhan waa akhlaaqadiyo baabaha. Hadday akhlaaqadu tagto, hadday akhlaaqada ummaddaas bilaa akhlaaqad noqotay, way baabaday ka dhigan tahay. Ummadahana marka la baabiinayo amba ay asbaabta ay ummaduhu markay baaba'ayaan, tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ayaa laga soo galaa oo baaba'da. Lidaalika ummadaha islaamiga ah, gaalada iyo cadowgu inta faraha badanle waxay ku dadaalaan inay tarbiyadooda hoos u dhigaan oo ay akhlaaqadooda hoos u dhigaan si ay u baaba'aan. Idaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha qowl rabbina fadamarnaaha tadmiira. Waa aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Marka waxa weeyaan waxa ugu filan cilmiga darajadiisa iyo culimmada darajadeeda in la barto muhiimaddeeda, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jamciyey, jamaca Allahu tabaaraka wa tacaala shahaadat alculamaa wa shahaadat Allahi tabaaraka wa tacaala wa shahaadat almalaa'ika fii makaan waaxid. Meel keliyuu Ilaahay ku kulmiyey shahaadada markhaatiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu keli yahay. Waxaa u markhaatiyay buu Ilaahay yidhi, Ilaahay isagaa isa sheegay iyo culimmada, waa fadli ay leeyihiin, iyo malaa'igta. Mar walba culimmada iyo dadka waxbartay waxaa lagu daraa meelaha fadliga badan leh.
Maantoo Jimca saacadii u dambeeyey iyo 10-kii bishii Muxaram oo yowmul Cashuuraaya inagu soo beegay khitaamkan quruxda badan leh. Ma hadda alla ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimada markiiskan gacanta ku haya, dumarka ah iyo hooyooyinkeenna, iyo dhammaan culimada kale ee halkan labada toddobaad dowladda ka waday oo qaaray safar dheer u soo galeen, iyo inta joogtay reer Gabiley, iyo dhammaan ardaydii 100 iyo saa'idka ahaa ee walaashin Rood ay sheegtay ee dowladan ee soo xaadiray, iyo marti sharafta kale galabta ka soo qashay. Dhammaantiin waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Aniga hadal badan iima harin, dowr weynna kumaan lahayn. Waxaan isleeyahay uun, laakiin galabta maalin inaan u baahnaa inaan ka barakaysto oon ka ducaysto Dadka halkan jooga ee ahlu khayrka ah. Inta haddaan ka gudbo, dardaaranna waa laynoo dhameeyey, intii roodaya culimmadu ay sidaahdeen baa inoogu filan. Tusaalena waxaa inoogu filan oo aan leenahay bulshadu marka ay dhismaysana, haddii dumarku hagaagana way dhismaysaa.
In aynu la faraxno ardayda oo aynu nidhaahno maciinaanu nahay, meel walood ka baranaysaan diinta islaamkana garabkiina ayaanu nahay. Wasaaraddii wadaag socota walo waxbuuyin inaan ku tarino annagoonu soconne sharafay noota. Waxaan leenahay reer Gabiley, waxaad hormood u noqoteen, astaanna u noqoteen horumarka diinta uu astaan u noqday markaskan aynu hadda joogno, oo daaciyaadka bartan joogaa kuway sii bareen iminka ay furteen daaciyaad kale oo ummahaad kale oo ha noqoto Wajaale, Gabiley, Boorama, dhammaantood waxaa ka jira maraakiis markaskan ka farcamay qaarkood. Waanu soo furnay Wajaale. Markaanu saa la joognay, dumarkii waxay idhahdeen xidhiidh baan leenahay. Waxaan idhaha Ummahaatulmu'miniin Wajaale, isku magac weeyaan, Ummahaatulmu'miniin Gabiley. Waxaad arkaysaa in laisku kaashanayo diintii, in diinta isku kaashadaana waa inta layna faray weeyaan: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Walaalayaal, markaskan wasaaraddu way ka dhagaysan tahay oo dacwadda ka socota iyo diinta ka socota, iyadoo ogsoon waxay u sii xil saartay in ogsoontiin mooyaane dacwadda horumarinta jeelka Gabiley waxaa ka shaqeeya oo wacyigelinta ka wada markaskan macallimiintooda.
Waxaan runtii aan u mahad celinayaa, aadna u bogaadinayaa maamulka markaskan Ummahaatulmu'miniin iyo macallimiinta ku xidhan iyo macallimiintii dowladan halkan labada toddobaad ka socotay ardayda uga faa'iideeyey. Runtii waxaan leeyahay hawl wanaagsan oo weyn ayaad qabateen, aadna runtii waad ugu mahadsantiin, waad ku ammaanantiin. Halkan waxaa laga dhawaajiyey in runtii ay wax badan soo kordhisay dhismahan quruxda badan leh aynanu hormood ugu noqonnay oo haweenkeennu ay hormood ugu noqdeen guud ahaan dalka, meelo badan oo ka midana lagaga daydo. Runtii waad ku ammaanantihiin, waa wax weyn oo runtii aad wax weeyaan ay runtii aad ugu adeegeysaan in aad dadka ugu dhaweysaan waxa weeyaan in ay bartaan kalaamka Alleh iyo diinteena islaamka ee suuban.